Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, dunida meel walba waa ka joogtaano. Waa walaashiin oo markale soo laabatay. Inaa wacantihiin aan rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilaah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsanna Ilaaha ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Ilaaha ha u saa'idiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado routinkeyga yar, maalintayda yar waxaan qabsanayo insha Allah. Qada yar oo aan karsan doono iyo kis yar oo aan hoolo aan yar oo aan qaban doono aan idinla qaybsanaa insha Allah. Ila socda. Marka hadda waa kaasaa adeegiyaan keensaday, adeegaa suuqa ka keensaday. Marka waa qado waaye, quraacda idinlama qaybsanan, laakiin qadadii aan la qaybsanaya insha Allah. Marka adeegaas hadda suuqa ka keensaday hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa adeega meesha isku haystaa. Waxaa idin tusinayaa maraq jubbahaas xilwahaan rabaa inaan bilaabo maalmahan, ma fahanteen? Maraq jubbaha waa kan u dhuumanayay, maraq jubbahaas xilwahaas kusoo darsaday maanta adeega, waa dhadhaminayay, ma fahanteen? Sababtoo dadka Soomaalida dhan way wada cuntaa. Marka wax ka cawanaana maanan arag mooho. Marka ani mar hore cuni jiray maraq jubba, mar hore igu dambeysay, adi muddo 4 sano maanan cunin, haddaan soo ceshtay, ma fahanteen? Haddana kastoo waana u goygooyi rabaa, inkastoo dhaqaatiirta aad ay uga sheegteen, ay dhaheen ma fiicno maraq jubbaha, la iska ilaaliyo, cudur waaye yaa. Marka wuxuu cudur ku ridana maana arag anaa. Waa cuntaa Soomaalida meel walba ay joogtee. Marka Ilaahay shartiisana hana mootiye, waa cuntada u maceeyaa mooho si la sheegay. Marka waa kaasaa. Marka meesha maraqayga kusoo karsanayaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, maraqa saa wada arkaysaanbo, basalaa inta soo jarjaray, saliid yar dabka soo saartay, dhac kusoo siiyey. Marka bocorkii yaraayaan soo jartay, bocor cadde iyo bocor gaduud waaye. Marka bocoradii markaan saas u jajabsaday, hilib ariyaa marka meel igu karsan hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan rabaa kor inaan uga soo daro markaan soo jebiyo oo wax yar wuu ii bisilyahay, inkastoo aadna una u bislaynin. Marka hilibkaas ariyaa rabaa kor inaan uga soo dari doono hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Marka la socda, bocorka markuu saas usoo jebiyey, mujeediin oo saas u baaba'ay digsiga nohdiisa, kaamirada dhammaadba yaa indhaha ka tirtay ma isdhahdeen. Marka waa kaasaa haddii hilibkii iyo wax yar dhacaan ou lahaa as ugu soo gediyey, mujeediin oo hilibkaas ariyaa ii yiilay. Marka horoo dabka iigu sii saarnaay. Marka waa kaasaa, wuu kastoona wuu ii bisil yahay. Marka waa kaas, bocorkaas saas ugu soo qaqasanayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kadibna wax yaroo oo biyaan ku darsanaa, soo maraq maasha Allah rasiina iigu sii noqdo insha Allah. Marka nala socda walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, soo dhawaada. Gabadha gabadhiisna waaye, channelkana channelkiina waaye, ee fiidiyowga like-ta noo saara yaa. Asxaabta cusubna waxaan leenahay soo dhawaada, kuwii hore noola joogayna nala sii jooga insha Allah. Fiidiyowga like-ta hala saaro, subscribe haddoonan ku ahayna subscribe ii saar, gambaleelka furo saa fiidiyo markaa soo geliyo uu kuugu soo dhaco insha Allah. Waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinayaa. Marka waa kaasaa, hadda baradhadii kusoo darsaday, waa maraqii, waa dhexda iska soo galeen maho, bocorkii iyo hilibkii, lafta iyo dhuuxa ay iska galeen, ma fahanteen? Marka hadda baradhaan kusoo darsaday dhac. Marka insha Allahu tacaala markaan kadib hadduu Ilaahay wax raday soo falfalaan, basal iyo barbarooni iyo kabsar caleen iyo tuun aan kusoo darsanaa, waa ka dejinayaa sida maraq caadi ahoo maraq Cadde ah yaa aan kasoo tuuranay. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan ku cuni doonana waa arki doontaan, ha iga teginaha, ila jooga insha Allah. Walaalahayga qaaliga quruxda badan, markaas channelka kor u qaada. Maalmaha channelka viewskiisana aad uu u hooseeyaa, marka ma aqaano, like-tana saara insha Allah. Waa kaasaa, kabsar caleenta iyo tuuntii aan soo tumay aan kusoo darsaday. Markaan kadib hadduu Ilaah yiraahdo, marka waa deji doonaa insha Allah. Basal barbarooni aan kusoo darsanayaa, waa soo dejinayaa insha Allah. Wixii noo xigi doono waa isla arkaynaa, hanaga harin.
Maraqeynii markaan kasoo dhammaanay, meeshaan ansalaato soo jarjaranay, yaa basal cad iyo ansalaato iyo qajaar yaa iyo liin dhanaan aan soo jaranay. Ma idinla wadaagin sababtoo hadda ka hor aan mar soo geliyay muufo anoo dudubaayo. Marka hadda maana duuduubin, muufadaasna waa soo duubanay. Qadadeena maanta muufo iyo maraq ay ahayd. Maraqaan idinla wadaagay saa wada arkayseenbo. Marka qadadeena yaa soo diyaarsanay, meeshaa soo dhiganay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Howl kalena way noo xigi doontaa, hanaga harin insha Allah, nala sii joog. Marka waa kaasaa, haduu Ilaah yiraahdo, muufadeena horta meesha kusoo diyaarsanay, dhac saxankaasay noo saaran tahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa muufo qurux badan saa wada arkaysaanbo. Yaa waxaa soo dubtay gacandaha baa soo dubtay, waa ujeediin mo. Waa kaasaa si u qurux badan tahay, idinku faahfaahinaya muufadeyda. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah iska soo dhahaya idinkana muufadaas quruxda badan ee walaashiin kasoo tuurtay mujeedido. Yaa maraqeedana waa kaasaa, iyadana qudaarteeda lagu cuni lahaa salaatada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasaa salaatadaas quruxda badanna waa usoo diyaarsatay. Yaa qudaartaas hadaa cunto adna sidaas ee salaatada qudaarta u qurux badan tahay aadna u qurux badnaanaysaa haleen, ma fahanteen? Marka qudaarta hala badsado, qudaarta hala cuno. Marka waa kaasaa yaa walaalahey qaaliga quruxda badan, meesii qadadeeni. Yaa moosna waa haysanaa, mooskeena kama marno. Yaa marka waa idiin soo dhadhaminayaa, wax yar idin dhowaa, muufadii aan soo goosanayaa. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasay u jilicsan tahay idin dhowaa. Maraqeynina waa kanaahay, asigoo aan inaba caadi ahaynin oo quruxdiisa kaale iska arag tahay, macaankiisana anaaba idinka hubabo. Adinkana insha Allah waa dhadhami doontaan, hadda wax laydinka sii doonaa. Yaa waa kaasaa, hawadaas ka dhadhaminaysaan, saasaa laydinku soo qaaday mujeediino. Yaa keena afka laydin dhahooya, asxaabteyda waa idin jeclaa maho. Muufadii maraqa wax ka cuna maanta adinkana. Marka waa kaasaa, ansalaatadeena waa tanaa. Yaa basal cad, qajaar, qajaar intii cuntana Ilaahay u daaweeyo. Aniga qajaarka saas uguma haysti, laakiin kastoo inaan cunno waa isku dayaa, laakiin maku haysti. Basasha, basal cadda iyo ansalaatada iyo sheeg. Marka waa kaasaa, qajaarkana waa kaasaa idin dhahooya, qofkii cunaayo ha kusoo dhawaado, hala siiyo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa qada aan inaba caadi ahaynin. Marka hadduu Ilaah yiraa, marka hadda qadadeena soo dhammaysanay oo howsha soo qabsanay, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa idinla wadaagayaa maanta biyo Samsam. Yaa biyihii Sacuudi Carabiya, xajka Maka Almukarama laga keena, ma aragtay? Asxaabteyda wax kasii rabaa taagana, anaa cabi rabay, marka waa idinla qaybsaday. Ujeediino maa u Samsam. Yaa markaas xajka markii laga yimaado, wixii qaraabo xajka aaday hadiyada kaliya kuleyna anka waxaa waaye mooho biyahaas. Yaa hadiyad kale ma idinka rabnaa taaganahay, biyaha Samsamka keena. Marka waa kaasaa, biyaha Samsamka meesha ku haystaa, yaa meeshan ku shubanayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, biyaha Samsamkana aad ay u wacan yihiin saa wada ogtihiin. Marka ilmahana waa siisii, anigana waa cabooyaa. Yaa caagaas yar iyo caag kaleetaa laga keenay, caag kaleetaasna waa idin tusinayaa. Waa marka Almukaram uu ka yimid, xajkuu ka yimid. Yaa meesha ka carafsanooya anina insha Allahu tacaala intaan xajka taginna oo aniga ku jiran, insha Allah Ilaah noo kaso inaan tagno, Ilaah noo kaso insha Allah. Waa kaasa caagaas kaleeta asna Maka Almukarama aa ku qoran, biyaha Samsamka lagu bixiyaa, ma ujeediin? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka kalena sidoo kale asna maa u Samsam aa ku qorneed. Marka insha Allah riyadeyda waa inaan tago hadduu Ilaah yiraahdo. Adinkana sidoo kale idin rajeynaa inaan tagi doono xajka hadduu Alla idmo oo Ilaahay noo qadaro. Yaa qadarta Rabbi waa muuhu aa lagu tagaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay noo sahlo. Yaa inta islaam ah inay tagto Ilaahay ha u sahlo insha Allah. Markaasaa marka saasaa bakeeriyaasha ugu shubooyaa, meeshaa lagu soo cabcabaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa kadib hadda marka biyahiina Samsamka saas noogu soo dhammaadeen, howl kala qabsan doonaa insha Allah. Nala socda walaalahayga qaaliga oo quruxda.
Hadda howsheena saas noogu soo dhamaatay oo biyihii soo cabcabnay oo soo qadeynay, yaa alaabtii dhaqanaynaa insha Allah. Mees oomadaas aan ku haystaa, yaa oomadaas aan maanta alaabta kusoo dhaqi rabaa insha Allah. Marka ila socda, yaa gacmihina cilaana ii saaran, alaabna waa dhaqi rabaa. Yaa gacmaha hadii cilaanka laga ilaalsan jiray, maamadan waa ku dhaqdaan ku dhahay cilaanka gacmaha. Marka waa kaasaa, haduu Ilaah yiraahdo alaabtaasaa meesha ii dhooban ujeedin oo idin tusinooyaa. Waxaasoo alaabaa dhaqo iga rabo aan dhaqi rabaa insha Allah. Marka asxaabteydana waa ila dhaqi doonaan. Hooshayda maanta aan qabtay ay kamid ahayd, saas daraadeeda idin kula qaybsaday. Marka waa kaasaahe, yaa meeshana raacsiiska igu jiro, jarmad kale way agtaalana dusha ugu soo raacsii doonaa. Yaa ila socda, waa kaasaahe cilaankaas. Yaa waxay idin dadkiisa biyo ugu soo galeen, oomadaasaa lagu soo dhaqi rabaa. Yaa bilaashuu baaldiga u dhex socda, ujeedin cilaankiisa u qurxan yahay. Maalin dhaweedeen ahayd waxaan saartay, weli muuna iga baabi'in. Saas tahayna hoolaa lagu qabta fara badan. Marka waa kaasaahe walaalahey qaaliga quruxda badan, alaabtayna meesha kusoo dhaqanaynaa insha Allahu tacaala. Maalintayda waxaan qabtay ay ahayd maanta saasaa idinkula soo qaybsaday insha Allah. Adinkana waxaan rajaynayaa fiidiyoga laagta inaa ii saari doontaano, ilaa waa isa soo howlamo hoolaan soo qabtay. Yaa howsha inkastoo ay howshayda ay ahayd insha Allah. Adinkana haddaaba i daawato oo ii timaado, laagta ha iga baqaynin, laagta ii saar insha Allah. Marka warkaasa shaar xataa ha ii dhihin haddaa doontee, laakiin laagta ii saar, subscribe hadoonu ku ahayn subscribe ii saar. Waa mahadsan tahay insha Allah. Warkaasa walaalahey qaaliga quruxda badan, alaabtayda meesha kusoo dhaqanaya insha Allah. Marka sidaas iyo nabadgelya idin dhahaa. Marka haduu Ilaah yiraahdo saan kusoo dhamaysan doona alaabteydana la socda, way socotaa, weli maysan dhammaanin insha Allah. Marka warkaasaahe. Maasha Allah, maasha Allah, waa kaasahay alaabtayda saasaa u dhamaysanoyaa. Baaldig marka ku raacsiiyo kadib haddana jalmad kaloo meesha biyo ii taala kusii raacsiinoyaa. Marka waa kaasahay howshayda maanta idinla qaybsaday. Alaabtayda waa kaas saasaa nadiif ugu soo dhigtay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yaa gabdha hala shaqaysto insha Allah. Waa kaasaa alaabtayda saasaa meesha ugu soo aruursaday. Waa idin salaamaya, mac salaama, nabadgelyo iyo nooli kulanto insha.